Waran Maxamed hadday dhacdo?
Waa qalbi jabo markaas, markaa maxay ku hadlaysaa?
Adigoon wax alla waxaad faralaab adigoon sidan ummaddiina ku yidhi waxaynu bannaan ka yaallaan, wixiina ay ka soo baxdo meeshii wax indhasarcaad oo aynu lala yaaba ay ka soo baxdo, sidii tii hore oo kale 80 laynoo soo qoro. Bal inaadeer markaa dadkiin aanu qori aanu faralaab sidan, ummadda maxaad ku qancinaysaa markaa?
Cabdigaayrow.
Abwan, mid ku sheego, abwan, mid ku sheego kubaba inay saad bal yargalayaan yar bowa.
Yaxya, 3 minid hadalna.
Ya. Ah, waa niyow, intaan kuu sheegaya niyow, dan baa ku inaan run been laysuma sheego dee, been laysuma sheego, inaan runtaan kuu sheegaya inaynu badinaa meeshaa qabsano. Dan baa ugu jirta reesha halkaas sooma fadhiyaan 7 82 qofaa fadhiya, way maqlayaan. Dan baa ugu jirta. Anigu niyow mid ku sheegaa, wallaahi bilaahi tulaahi, midnimada reerkan ka jecelay wax kastaba. Ya 100% baynu midoominaa tileedo ninkaasaa meesha helo. Horta anigu midnimada reerkan ka jecelay wax kastaba, laakiin midbaa kuu sheegayaa, dantooda Somalilaannimo in laga gabado maaha, ma garanaysaa? Muxuu ahaa runtaa lasu sheeganaa? Dantooda Somaliland waddanka ayaa ku jirta in aynu inagu meesha fadhiisanayo.
Halka waan Fahmay, waan fahmay kelmadda ah Maxamed Yaxya oda wataa, Maxamed ayuu wataa.
ama Faysal.
Waxaad leedahay Isaaq bay dani ugu jirtaa inay Somaliland, hadday doonayaan Somaliland sii jirto, inay Cirro doortaan.
Ciro khaliya ma maca Faysal ha kala reebin nin Garxaysinu meesha taganayo.
War Faysal wax jira Maahae naga daayo. May horta Faysal dee imika isagu diyaar uma mahaba.
May War way soo
inaad ere.
Eeginaada rasaasaa ku leeyahay suma adu Somaliland abwan.
Maya. Xagee baan ka May.
Somaliland bay dani ugu jirtaan ku leeyahay dantay.
Socon mayne. Horta Faysal isagu wax diyaar uma, Faysal isagu doorasho iyo waxaan diyaar uma, isagu ururkaa yarun buu doonaya. Hadduu soo noqona wanaagsan, haddii kalena waa wanaagsan, taa iska daa kawdhe. Laakiin ninka dee hal hanka iyo dee reerkii iyo cududiiba ay garab taagantay waa Ciro, tacab iyo talaba. Ma fahantay? Anigu waxaan Ciro haddii waxaad leedahay soo maaha waxay u dan tahay Isaaq bay u dan tahay, soo maaha inay Ciro nala keenaan meesha hadday dantooda doonayaan, soo maaha inay noolaadaan?
Waa gartay. Dan baa ugu jirta inaynu meesha qabsanayo. Waynu arkay ta yidhahdaan wuu helay markaasay arkay Somaliland aad markaasay arkay.
Waaye Haddaba aragtidaa may nala qabaan Maxamed Obis? Bal kuwaa noo weydii bahayi door inay aragtidaa nala qabaan, inay qasab iyaga dantooda ku jirto hadday Ciro keenaan, hadday keeni waayeenna ay dee iyagu iskugu talagaleen in dee.
Inaadeer Maxamed Baahay doorigu la hadlaysaa, innagaaba wada hadlayne, annagaaba kula heesoo ma saacad saacad ma taagnid. Inaadeer waa dulli ninka maanta Garxajiisa ee aan la socon waa qacde ragga kuu yeedhinayaana waa khayrka. Waar adeer, waxaagana diyaarso, run baan kuu sheegayaaye. Dee xaqiiqada dhabta iyo waxaad doonaysaa adeer waa inaa waxaan loo dhididin oon loo dhiman lama hele eedhe. Dee adeer, waxa agabkaaga diyaarso, annagu waa imaka innagaa yeedhinayna.
Cabdikaaylow. Cabdigaaylo.
Ma garanayo ina yar baa yeedhinaya waxe shantan nina meesha keensaday, anigu wax ka sugi maayo, sanduuq dhulkuna la dhigo.
Mid aan idiin sheeganayo, anigu intaan ka diiday waxa weeye heli mayno heli baan diiday baa
Ilmaada
Taasaa saxa.
Hadalka ninkan Hal minid baa hore, Yaxya, hal minid baa hore.
Taasaa saxa imika.
Aniga mid baa yaray arees gudoomiye sugin anaa dee waa laga soo dhex gala dhowr jeer. Wali anigu waxaan diiday in adeer muxuu ahaa in adeer waxaan diiday Cabdigahaydho in adeer inaad tirahdaan ba heli mayno wax noocaasa. Anigu waxaan taaganay isma bedelo, reer Isxaaq ma tago, Garxajis baan saaranay, weli hoos ugama degin. Anigu waxaan taaganay dan baa idinku jirta adeer, dan baa idinku jirtaniyo inaad meeshaa nin Garxajis fuulo, waanu fuulaya insha Allah. Waxaa ka harsan muxuu ahaa insha Allah 5 bilood baa ka harsan, way arki doonaa markaa in adeer.
Yaxya, haddii su'aal ku weydiiyo, doorasha la dhigaya waan isla garanay, sax? Waa la tartama, waan isla garanay. Haddii Cirro dhaco mar labaad, maxaa xala?
Yah.
Laamiig waa nooca.
Maxaa tiraa tila waayaa?
Imika waan isla garanay saddex nin tartamayaan.
Aye.
Oo Ciro iyo Faysal iyo Muuse tartamayaan.
Aye.
Haddaynu dhacno oo Muuse soo baxo, laambiga nimankaa taageersan Ciro waa nooca.
Dee adu maxay kula tahay? Ciro halkay naga dhig Ciro markaa Ciro nin siyaasi u ah, laakiin naga reer la yidhahdo Garxajis bay noo doonaya meesha. Horta mid idiin sheego, Ciro iyo reerka kala saara. Ciro waa nin siyaasi, inagu reerkii baynu hatii reer ahaan meeshaa ku kori weynay makaan kuudhi hooyadooda isaa koo wasaaniyow. Runtaa lagu wada hadlaniyow.
Marka waxaad leedahay reeraha ayaa isla garanaya bahasha.
Runtaa lagu wada Dee haa adeer.
Dee adeer, xaqiiqa waxaa waa beel ahaaniyo.
Beel ahaan idinkii idi Waa horta nin walowba
Beel ahaan bay meesha doonaya ku fuulo.
Waaye.
rag waxbay isu soo geysteenoo waan arkaya dabdarooyinka socda dee. Waar adeer UCID baa laguu
Jawaabaysaa, ururso hadalka.
Aniga Cabdi aan midh kalena kuugu daro, su-aashaa kalena wala Cabda waan kuugu daro.
Siciidow, sugtay.
Waayo dee su-aal kalena aan kuugu daro oo isla Walaal, midhkaa su-aal iga qabo, waa su-aal.
Hadalkaan ku siiye.
Dee kumaad su-aalaysa maaniga mise Maxamed? Maxamed.
May Cabdi, may Cabdigahayr baan weydiinaynaa odayga.
Cabdigahayr uu ka baxay.
Odaygeena dee.
Haye.
Yaa Cabdigahayr imaka ma hadlayo, sug, markuu kusoo noqdo abaad weydiin doontaa. Waanimayo horta anigu labaan u kala qaadayaa, labo ayaan u kala qaadayaa: Somaliland wax la yidhaa iyo Isaaq wax la yidhaa. Inay labadaasi iskaga keen dhex qaldamaan maaha, ilma adeeryaa, oo dadka kalena aynu Somaliland dee aynu ka erino oo Isaaq yacni ma garanaysaa. Marka dad baa inala saaran reer Somaliland oo kale oo mad kale inala saarneyd meeshoo inaynu hadalka Isaaq kusoo ururno maaha. Marka Isaaq laga hadlayo waa mawduuc, waa weji gaara. Marka Somaliland laga hadlayo
Gadabursi baa inala joogay, Hartina waa kuwii naga tegay.
Dee waa mid gaara. Dee meel sugulay waxa weye qaar baa inala joogeen, qaar baa aaminsan Somaliland oo og inaanay Xamar waxba oolin, oo og inaan Puntland waxba oolin.
Indha dee iyo Faratoon labadaas.
Ma fahantay inaad marka anigu labaan u kala qaadaya, Cabdigahayrow. Somaliland markaan ka hadlayna anigu waxaa aan
In adeer kuwaasi waa inamadan hablaha qaba, walaala ha ku soo darin meesha ee.
Horta sugahayo ya ilaah.
Siciidow, inaad hadalkaan ku siinayo maad mudgashid.
Waxa weeye Somaliland markaynu doonayno waxa weeye laba qaabun in xukunka lagu yimaado weeye: in tartan xalaala dadka loo dhigo oo dadku tartamaan oo xisbiyadu furan yihiin oo yacni tartan xalaal oo qofkii markaa la doortaa Ilaahay idankii jilibka ugu yar ha ahaado in meeshaa systemka uu ku yimaado oo sidaa uu madaxweyne ku noqdo oo wixii ka hooseeyana dadka cadaalad ugu qaybiyo. Madaxweynaha wixii ka hooseeya waa xil la magacaabo, madaxweyne magacaabo inaada wixii ka hooseeyana uu dadka wixii aynu Xamar ka diidnay in dadka lagu sameeyo maaha.
Waa resourceka noo sheegina. Waxaan ku nidhi adigu maxaad aaminsantahay hadduu Muuse soo noqdo labadii kala dhacaan sidii 2017-kii, ma Muuse mayna xukumaya mise dacalkaa ka taagantii? Hadalku ha kusoo dhowow.
Maya inaadan, anigu waxaan taaganahay hadalkii oo gaaban: haddii Muuse uu soo noqdo oo uu ku soo noqdo si cadaalada, cadaalad soo ma hadde. Laakiin hadduu boob ku soo noqdo iyo wixii iyo isdabamarintii iyo sanduuqa qudhacdheer yaallo oo dadka 8da subaxnimona la furo, 10ka subaxnimona dadka laga dareeriyo iyo mu'amaraad iyo ku shubasho, waxaa adeer ka ugu horreeya waxaanay ka dagaalamaya. Taasi waa saas, su-aasheedu waa taa wey, ma fahantay? Laakiin waxa weeye inaad Maxamed xitaa Cira haddii insha Allah uu yimaado, innagu waxaynu doonaynaa Somaliland cadaalad ku dhisan inaynu samayno oo waxaan meesha yacni qoyska laga dhigay aynu ka saarno. Maxaynu doonaynaa? Maynu kursigun fuulayn rabnaa? Soo in ummadda cadaalad lagu maamulo maaha. Ummaddu maxay ku wada joogaysaa? Inaad waa in cadaalad lagu maamulo dee. Imanka ina mooga waad aragtay xaafadaha dee uu sima kii horena daantoodu buu wax ka qabanayay. Qofku Hargeysa 20-ka milyan ee sanadkii ka soo baxaya waa in degmooyinka loo qaybiyaa, soo maha? Way iga dhantay inaad anigu waa saa fikirkaygu waxa weeye, waa hadduu fuulo uu cadaa ku fuulo musuq iyo waxaan ku yidhi waa lagu kala tegaya anigo.
Waa mahadsantay, soo dhow ma haysto.
Haye, inaan u dhaweeyo maasanta niyo horta doodeen horta dhinacyo badan bay u gudubtay. Anigu se in yaroo iga soo baxday baan in yar ka tuuranaya. Waxaan sheegayaa arrinka guusha ee sida hadda Yaxye ay ka wada dhawaajiyeen guddoomiye, anu firada waa la qabaa. Anigu se waxaan u fahmay hadalka Cabdigaheel oo kale, Muuse isagaa uu buunbuuninaya guusha aa ballan qaadaysaan maxay tahay markuu leeyahay iyo guul keeni maysaan iyo waa ladinkaga shuraya oo nimankan iyagaaba fulaynimo baqaya, naftooda u baqaya. Nimankan aad noo buunbuunaysa wax weyn ka dhigaysaan, iyagaa naga sida u baqaya oo liibli tala aan seexan karin xataa hadday wax yaro qalad ay saba marayaan sanadkan maanta. Niman kale sida yihiin iyo sida loo buunbuuninayo.
Ma haysto. Inaad tartan baa dhacaya.
Tartanku waa dhacaya inaadan.
Haddii laynaga guulaysto Muuse soo noqdo oo guulaysto waa tartane, qasab maaha inay tignika u geeyeen labada kale. Waa tartane, ninku amba xalaal ku yimaado amba xaaraan ku yimaado lagaa guulaysto oo maanta systemkiina gacantu ku haya, commissionkiina isagaa leh, in laga guulaysto nimanka kale Garxajis maxaa?
Iminka Muuse markaad eegto taageerayaashiisii hore, Habar Jeclaaba u ahayd taageeraha jeegaan u ahayd, iyagii waa kala tegeen. Haddeer gorgortankii wuxuu taagan yahay Muuse suldaankiisiba xataa kasoo dhaqaaqay oo reerkiisi baa ku kacsan oo Gabiley baa imika lagu gortamaya oo ula xidhnayd. Waa labadaas tusaalaha ku siinaya weeye.
Jin dabalo mud galnaada.
Labadaasba waa codada waaye weeye. Marka tartanku iyadoo sidaa taa waa run, waa tartan, laakiin ifafaalooyin bay leedahay, ma garat? Mar waa kana dee iyadoon inta labadaasba uu wato ba waxa weeye 80,000 uu lahaa waan ku helay 80,000, weliba waa 80,000 oo qof, weliba haddana istabamarin iyo waxa weliba haddana lagu cadeeyo lahaa wadaniba haddana codka u badan helay, siduu hadda Cabdigaahir ka dhawaajinayay. Wax istabamarin mar waa imanaysaa, laakiin wax caqliga galaya wax kale kala jira. Iminka isaga taageerayaashiisi baad ku haysataa oo gorgortanku dula.